Waxaa maantay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug gaaray wafdu hogaaminayo madaxa isku xirka arrimaha gargaarka Soomaaliya, ahna ku-xigeenka madaxa Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Aadam Cabdilmowla, iyo qaabilsanaha Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee Soomaaliya, Doctor Malika. Garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb waxaa wafdigan ku qaabilay wasiiro ka tirsan Galmudug, sida wasiirka caafimaadka Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac, madaxda wasaaradda gargaarka iyo mas-uuliyiin kale. Wafdigan waxaa Dhuusamareeb ku qaabilay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, gudoomiyaha baarlamaanka iyo wasiirka caafimaadka iyo wasiiro kale oo ka tirsan Galmudug. Wafdigan ayaa si rasmiya u daafuray mashruuca Hay-adda Caafimaadka Adduunka ay isbitaalka Xanaano ee Dhuusamareeb kaga hirgelisay nidaam koronto oo tamarta qoraxda u bedelaya awood dabkaydin oo suuragelisay in isbitaalku helo dab ku filan.
Waxay noo tahay maalin qiimo badan, wafdi heerkiisu halkan gaarsiisan yahay oo degmadan soo booqday iyo guud ahaan Galmudug, si ay shaqadii qiimaha badneyd ee ay qabteen ay u fiiriyaan sida ay u hergeshay. Waxaan si gaara uga mahad celinaynaa dhismaha oxygen plantiga laga dhisay xaruntan Xanaano, oo run ahaantii baahi weyn looga qabay deegaankan Galmudug guud ahaan.
Waxay runtii ay soo dhoweeyeen ayna aad u ammaaneen howlaha wanaagsan ee Galmudug muddada yarta ay qabatay, qaas ahaan wasaaradda caafimaadka. Waxay dhiirigeliyeen in la joogteeyo oo lagu dadaalo Galmudug guud ahaan in nabadgelyada la adkeeyo, developmentiguna uu ka dambeeyo, iyo in la helo strategic plan ay Galmudug leedahay oo lagu xiro strategic planka hay-adaha UN-ka lagu xiro. Arrintaasna runtii Galmudug ay u diyaarsan tahay oo waa la diyaariyey. Kadibna waxay qada ku qaadan doonaan xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ahna kusmaa madaxweynaha, halkaas ayaana lagu sagooti doonaa. Marka si guud imaatinkoodu Galmudug faa'iido badan u ahay.
Sidoo kale waxay goobjoog u ahaayeen daafurka talaalka COVID-19 ee Galmudug oo lagu bilaabay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid iyo gudoomiyaha baarlamaanka ee Gacala. Yaasir Cabdiladiif, SBC.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.